Soo dhawaada. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan kula wadaago xog aad muhiim ah ku saabsan dhanka stock marketka. Waxaan dhihi karaa stock market news baan rabaa inaan kula wadaago, ama stock market update, ama wax yaroo stock market ku saabsan. Waana muhiim inaad wax badan ka ogaateed. Waana ku boobsin doonaa. Stock marketka trader ma ka noqon karaa? Yes. Investor ma ka noqon karaa? Yes. Buy and hold ma ka samayn karaa? Yes. Shirkadaha adduunka ma maalgashan karaa? Yes. Maalin walba ma kaga shaqaysan karaa? Yes. Maalin walba investment ma ka samayn karaa? Yes. Su-aal baa iska weydiin karta, yes waay. Okay, labada suuq ugu waaweyn laga trade gareeyo waa suuqa Nasdaq iyo suuqa New York Stock Exchange. Shirkadan hadda meesha ku qoran waa shirkadda Apple. Adiga su-aal isweydiiye, shirkadaha maalin walba isticmaashid ayaan ka trade gareynaa. Facebook haddaa maalin walba isticmaashid, Facebook ka trade gareynaa. Haddaa maalin walba ku jirtid telephone iPhone haystay, shirkadda Apple ka trade gareynaa. Maalin walba haddii Zoom cashir lagugu baro, ani macalinkaada ah, maalin walba Zoom wax idinku baraa, ardaydii Zoom u diraa kalaasyada stock market ha noqoto ama kalaasyada kaleeto, kulligooda Zoom waa trade gareynaa. Amazon wax ka dalbanaa, yacni Starbucks coffeega la cawaayo, KFC cuntada la cunaayo, Amazon, Microsoft dadka isticmaala kombiyuutarada kala duwan, Samsung, aday you name it. Marka suuqyada ugu badan, shirkadda magaceeda iyo qiimaha shirkadda ay joogto iyo suuqa laga trade gareeyo Nasdaq ah. Shirkadaha inta ugu badan waa Nasdaq. Hadda shirkadda McDonald's haddaa tago, waa New York Stock Exchange. Mujeda suuqa laga trade gareeyo. Calaamadan MDC haddaa aragtid, kambaniga loo soo gaabiyey. Calaamadan haddaa aragtid AAPL-ka, waxaa loo soo gaabiyey shirkadda. Okay, hadda any shirkad haddaan tago, any shirkad, Microsoft haddaa loo soo gaabiyey, MSFT aa loo soo gaabiyey. Same thing with Bitcoin. Bitcoin markaan tagayno, BTC waay maho. Bitcoin waxaa loo soo gaabiyey BTC. Cryptada maanta markaa joogno, Ethereum waxaa loo soo gaabiyey ETH, Solana waxaa loo soo gaabiyey Sol, Dogecoin waxaa loo soo gaabiyey Doge, Cardano waxaa loo soo gaabiyey ADA, Hyperliquid waxaa loo soo gaabiyey Hype, Sui Sui y, Chainlink Link y, Avalanche AVAX aa loo soo gaabiyey, Stellar XLM. So XLM qofka dolo waa Stellar. Same thing stock marketka. Hadda website-kan haddaa tagtaan, Finviz tagtaan, scannerka aan tagno, shirkadda hadda keliya A haddaa ku dhufto, A stock price haddaan dhaho, shirkaddaana iisoo bixiso magaceeda. Google keliya haddaa iska geliyo, keliya haddaa dhaho A, keliya xarafka A haddaa taabto, A stock price haddaan dhaho, stock price haddaan dhaho, stock price haddaan dhaho, stocka qiimihiisa, just xarafka A bisaa taabtay. Xarafka A stock price haddaan geliyo, waa shirkadda magaceeda iisoo baxday oo dhammaystiran. Finviz haddaa tagane, waa kana xarafka A. Shirkadaha symbolkooda bisaa lagu gartaa. Waxaa kaloo idinkala wadaaga website-kani qaybta heatmapka waa meelaha ugu badan laga soo qaato heatmapka. Finviz casharada ardayda way la socdaan, way qaataan stock marketka aan barno. Finviz waa meesha ugu badan heatmapka lagu ogaado. Heatmapka hadda ii saaran waa maalinla waay. Weeklaa ka dhigi karaa, isbuuca ka dhigi karaa, waxaa ka dhigi karaa bilaa ka dhigi karaa. Bil markaa ka dhigi, waxaa ka dhigi karaa 3 bilood, waxaa ka dhigi karaa 6 bilood lasoo dhaafay, waxaa ka dhigi karaa sanadkani. Same thing cryptada maxaa isticmaalnaa? Crypto bubbles isticmaalnaa. Labada suuq markaa saas u baratay, saas oo kala taqaanaa. Waxbarashada muhiimka leedahay waa taasaa. Waxyaabahaas oo dhan iskuulkan ku barna ardayda maanta casharada waa siiyey, way qaataan koorsada stock marketka ku baranaysaan ee ku dhex jirtaa waxaasi wax ka badanbo. Labo, su-aasha kale ugu badan la weydiiyey ugu badan waa tanaa: "Ustaadii, shirkadda Apple $200 marusaa, qasamiya inaa labada boqol wada haysto oo shareka mise half ka mid a iibsan karaa?" Aday kugu xiran tahay. Hadda fiiriya shirkaddan Nvidia, waa Nvidia $141 maray. Qasab maaha, $10 Nvidia gadan karaa oo u dhiganto 0.07 share u dhiganto. Waxaa gadan karaa lasoo kale $70 oo Nvidia ah oo u dhiganto, ama todobaatan iyo waxaa gadan karaa $2 oo u dhiganto half share, 0.1 u dhiganta half share. Any shirkada u baahatid, any shirkad maanta u baahatid. Lasoo kale waxaa u baahan tahay shirkadda Tesla. Tesla waxay maraysaa 350. Qasama 350 haystid, $50 aad gashan kartaa oo 0.1 share ah. Waxaa gashan kartaa $200 awoodaa. Haddii waxaa awoodaa lasoo kale boqol iyo $250. Whatever awoodid, 0.7 waay, 0.7 share ku noqonay. So whatever awoodid qiimo, buy iyo sell ba labada dhinacba, markaa buy dhehaysid, markaa sell dhehaysid, labaduba same thing waay, same thing.
Whatever lacag aa gelisaad kala bixi kartaa. Qasamaan $300 hal share dhammaystiran inaa iibsatid. Same thing with BTC. BTC 100,000 iyo marusa qasama BTC inaa gadata hal xaba BTC ah 100,000 ah, waxaa gadan kartaa 0.001 oo u dhiganto $200. Waxaa gadan kartaa 0.02 oo u dhiganto $21 oo BTC ah, 0.302 BTC oo $21 u dhiganto. Same thing with the stock market. Any shirkad maanta u baahatid, any shirkad maanta u baahatid ayaad iibsan kartaa. Any shirkad la kale waxaa rabtaa shirkadda Amazon oo kale rabtaa. Amazon waa taasa 200 waay. Waxaa iibsan kartaa lacag u dhiganta $100 Amazon ah. Aday ku qusaysaa. 0.048 waay. Boqol iyo hadda haddii la dhaho $104 haddii la dhaho 0.5 half share aa iibsatay. Half share ayaad iibsatay. Marka taas inaad ogaataan, adduunkani wax hal xabo oo dhammaystiran la dhaho ma jirto, half aad iibsan kartaa. I hope su-aashaas in idinkaga jawaabay. At the same time Twitterka news badan baa kasoo baxo, same thing with cryptada uga soo baxdo, shirkadaha waaweyn newsa kasoo baxo, percentageka ay marayaan, hoos iyo kor haddii aadaan. Same thing waxaa la mid ah tusaaloo kaleeto dhaqaalihii oo lafdhabar u tahay, maxaa dhahdaa, stock marketkii, dhaqaalihii Mareykanka khaasatan, because dhaqaalaha Mareykanka stock marketka ku xiran yahay inta ugu badan. Shirkadihii oo dhan newsa kasoo baxo, waxay soo gudbiyaan report. Waxyaabaha kale oo stock marketku dadka barkee bartaan ay kaga fiican yihiin dadka kale waxaa ka mid ah, hadda maanta Yahoo Finance haddaa tagno ama Yahoo Finance caadi, calendarka waan ka warqabnaa shanta suuq, forexiska, hadday noqoto suuqa forexiska, hadday noqoto suuqa stock marketka, suuqa cryptada, calendarka waa kuwana. Calendarka dhaqaalaha, IPO-yada, shirkadaha cusub soo baxaya, kulli waa la soconaa, all of them. Marka qof walbo maantay stock marketka ku jiro, sababta aniga dadka inta ugu badan cryptada markaan dhaho maalin jimcada waxaa dhici doona waxaas, they think inaa wax badan ogahay. No, ma ogi, already jadwalkii haystaa. Ama qofaa laga yaaba inuu kugu faano, ku dhaho, "Hey, waan ogahay jimcada wixii dhici doona, ama Trump saanoo sameyna ama saanaa dhici doonto." Already it's right here. Xogta waa haysataa. Jimcada soo socota 6da bisha lama gaara, maanta saddexa la maraa. Already information ku haystaa, waa kana maanta saddexa la maraa, maanta waa kaasa taarikh 3 halkaasay joogtaa. We already know jimcada wixii dhici lahaa, halkaanay ku taalaa. So marka wax weyn lagaaga dhigin. Daas waa waxbarashada muhiim u tahay inaa baratid. Kaa inagu soo bir waxbaro. Ilaa jimcada shirarka shirkadaha, dhaqaalaha, waxa dhan waa la ogyahay. Trump wuxuu dhihi lahay xataa jimcada job reportka, everything waa kana, scheduleki waa la haystaa on the stock market, shirkadihii kale, dhaqaalihii kala duwanaa, everything. So shirkadaha Amazon xataa meera waxay sameyn doonto waa la ogyahay. Everything waa la ogyahay, everything. Yurub xaaladda ku sugantaha waa la ogyahay, dhaqaalaha Yurub stock marketka ku baranaysaan cashirka. Maxaa kaloo baranaysaan? CPA-ga, CPI-ga Yurub, waxaas oo dhan waa baranaysaan. Waa ka hadalnay cashara waxaan ka sameynay, waxaan dhan cashara ka sameynay. AI-ga xataa qaabka loo isticmaalo, loo tafatiro, waxaan cashara ka sameynay. So marka daas muhiimadda ay leedahay stock market. Stock marketkana waa muhiim. Shirkadihii maanta dunida ka jiray oo dhan ayaa baranaysaa, habkay u shaqeeyaan, ragga maamulka ka ah, waqtiga la asaasay, CEO-gooda, xarunta ku taalo, shaqaalahooda, dhaqaalahay sameeyaan, sharekooda intuu dhaqaaqay, ee inay dividends bixiyaan, qaabka looga faa'iideysan karo, waxaas iyo wax ka badan ayaad ku baranaysaa koorsada. Kaale imow, waxbaro adigoo gurigaaga joogo, sariirtaada jiifo. Xatar newsyada, xatar waxaan isla barbardhignaa shirkadaha dhaqaaqayo iyo coinanka dhaqaaqayo, faa'iidada keebaa badan, keebaa khasaare badan, keebaa riski badan, waxaasoo dhan waan ka hadalnaa. Marka kaale imow adigoo gurigaaga joogo, waxbaro, ka faa'iideyso dunida. Waxaa tagtaa websitekeena xikmadacademy.com, directly u tag, ama koorsada online ka gado, ama nambaradeena shaashada saaran nala soo xiriir, ama qofka Google kuba tegi karaaba Xikmad Academy. Ee muuqaalada YouTube-ka waa idiin soo hoos dhigaa. YouTube-ka waa kanaa. YouTube-ka muuqaalada mid kamid markaa ku dhufataan, linkiga waa idin yaala, waa kaasa. Website-ka waa kaasa, hoosuu yaala, Xikmad Academy iyo Telegramkiga iyo Axiom memecoinka dadka jecel, oo linkiyo badan waa soo gelin doonaa insha Allah. Kheyr baa idin kaga tegay. Asalaamu calaykum. Ha laga faa'iidaysto dunida. Wixii su-aalaha qabtaan isoo weydiiya. Muuqaalkan hadda ayaa idiin soo gelinaya Telegramka. Asxaabta Telegramka hala gaarsiiyo, Telegramkan 20,000 hala gaarsiiyo. Waxyaaba badan ayaa idinla soo wadaaga insha Allah.